No one knows the secret.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga Ogaadeniyo goba isagoonan weli gaadhin in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Gedigiyo hayaankii gulo orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurme gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waayey. Gedigiyo hayaankii gulo orodka loo guuray, gedigiyo hayaankii gurme gabaxda loo luuday, gedigiyo hayaankii gudgude gudgude gedmani waayey.
Waxaan idinka codsanayaa caawa sheekadu waa meel adag bay baraysaa. Afhayeenkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo in badan aad shaashadaha caalamka ka daawanayseen baan maanta idin hor keennay oo idin keennay. Waxaynu xusaynaa 41 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xaqudararka Ogaadeenya. Laba fursadood oo qaaliya baynu caawa isku helay. Marka bliis waxaan idinka codsanayaa anshaxa shirka inoo ilaaliya, qof walba fadhigiisa ha macaansado, khudbaddu yana dhaafin insha Allah. Anshaxa shirka inoo ilaaliya, qolada sukuuradka ah ciddii macnaha wax rabta ama dibadda wax ooga baahan ha la hadlo. Intaasaan idinku boorinaya, waad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad kale subxaana wa tacaala. Xafladdeennan oo aan ku maamuusayna maanta aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, baktigii la aasaasay ka soo wareegtay, marka ayaynu furanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan wacdi diiniga ku furanno. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan, soo dhowow.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم إلى آخر الآية. Waxaan is leeyahay munaasabadda aayaddaasaa ku filan oo Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay kuwii Allihi Nebi rumeeye oo haddii la idin yeedho wax adduun iyo aakhara wax dan idinku jirto soo ajiiba. Kulankani sidaasuu uu daaran yahay dad muslimiin aha oo xuquuqdoodii la oo masaalixdooda lagaga talinhayo yuu saldhig u yahay. Marka koowaad waxaan insha Allahu soo dhoweynhayaa afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixir Mooge, oon ku soo dhoweynaya South Africa iyo jaariyaddii South Africa ee intaas sii waday hawsha. Marka labaad waxaan bogaadinayaa xafiiska JWXO ee Koonfur Africa iyo howlwadeennadiisa iyo munaasabaddan ay soo diyaariyeen. Waxaan marka saddexaad bogaadinayaa kulankan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada meesha soo buuxisay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Qof walbana meeqaamkiisii waxaan ku salaamayaa, martabadiisaan ku salaamaya. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dad muslimiin aan nahay, haddii meel la isugu yimaado fardulkifaayaha in la rida waa waajib, si uu u noqdo kulanku mubaarak, kala taguna mubaarak u noqdo. Hadalka ma dheereynhayo, waa munaasabad bilow, rag fara badanna way iga dambeynayaan. Waxaan ku darhayaa, waxaa jira sirac bayna alxaqi walbaatil ilaa qiyaami saac intuu ka dhacayo, baatilkii xaqu uu isdaba soconayaa. Baatil hadduu yimaadana waxaa uun xalku ku jiraa in la zuuliyo. Laakiin bani aadamku waxay ku kala tagsan yihiin mushkiladda xalinteeda iyo laga dhuunto. Waxaa jira ninka taajirka iyo ninka faqiirka, labadiisa wiil, abulqani wa abulfaqiir. Ninka taajirkii wiilka faqiirkii wuxuu ku yidhi wiilkiisa: "Yaa bunay, tajanab ilmakhaadir." Waa sidaan u badannahay. Kii taajirkaana wuxuu yidhi: "Yaa bunay, tacalam kayfa tudiir almukhaadir, fa ina alxayaata mali'atu bilmukhaadir." Ha ka cararin mushkiladda, isku day mushkiladda inaad xaliso. Meesha bani aadamka uu ku kala tegay, hadday mushkilad timaado dadku qaarra way ka dhuntaan, qaarra way soo istaagaan.
Taariikhdu inta ay xustana waa dadka mushkiladda xalkeeda u istaaga. Gurigan aan hadda dhex fadhino, mikrofoonkan aan ku hadlahayo, laydhkan iyo baabuurtan iyo noloshan adduunyadoo dhan dad baa sameeyey. Dadkaas marka taariikhdu xustaa. Wamaca daalika waxaad arkaysaa qof halgamaa ah, isagii halgankiisiiba ay israaceen, sida in Cabdulle Xasan oo kaleete, isagii halgankiisiiba way israaceen, laakiin natiijadii waxay noqotay wixii uu ka tegay baa mina dhalay, Ingiriisna dabada laga raacay oo waddanka waa laga eriyey. Taariikhdu marka cidna ma dulmido. Waxaa jiri jiray nin Latin American oo Colombian inuu ahaan u malayn, la dhihi jiray Che Guevara. Qarnigii hadda tegay inuu dhintaan u malayn, halgamaa buu ahaa, gumaysi weliguu soo socday. Su-aal baa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay Che Guevara, mabda'a aan ka qaba buuhi halganku wuxuu yahay waddadii xaqaa xidhantay, cagaftii waddada lagu bannayn lahaa iyo shidaalkii lagu shubi lahaa iyo shamcii leyrhka waddada dadku mari lahaa, labada dhiiggeyga inuu noqdaan rabaa buuhi. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu 30kii sane lasoo dhaafay, halgankii khadhaadhaa ee lasoo maray, ee dadkaas muslimiinta waxay u dagaalamayeen, u dhinteen Soomaalinimo, muslimnimo iyo midnimo iyo xaqoodii inay helaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu mujaahidiintii meesha ku shiita dhammaan inaad aamiin tidhahdeen, Ilaahay shahaadadoodii ka aqbalo, dhiigoodiina Ilaahay halgankan uu ku nafaqeeyo, tarakadoodina Ilaahay u barakeeyo. Waxaa kaloo insha Allahu idinku darhayaa, haddii aad taqiineen Etoobiya oo 2000 joogtay oo hal ilaah iyo hal ciidan iyo hal siyaasadeed le, Etoobiya way dhimatay. Sagaal dowlad goboleed oo sagaal boondhar iyo sagaal calan iyo sagaal ilaah iyo sagaal kaniisadoo isku wada sayriba Etoobiya noqotay. Ma noole Etoobiya, way dhimatay. Wax laga cabsadaana meesha ma yaallo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa inaad dhammaantiin aad halgan ka taageertaan ood qalbiga ka taageertaan, guushuna way imanaysaa. Inteenanba haddaan ku dhimana taariikhda ayna xusaya. Wamaca daalika rusushii iyo intii la socotay bay taariikhdu ka sheekaysaa, laakiin dadkii rususha ka soo horjeedo dhan dadkii xun baa lagu tilmaama, taariikhduna ma xusto. Gobonimo doonku saasuu yahay, camalkiisaa hadha, inuu dhintaa laga yaabaa, laakiin camalkiisa hadha. Marka waxaan leeyahay anaan hadalka dheeraynaynin, kulankeena mubaarak Allah ka dhigo, kala tageena mubaarak Allah ka dhigo. Aakhiru dacwaana an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaaq Cabdinaasir iyo Nimcaan Suldaan, idinkoo raalliya heestii calanka Ogaadeeniya.
Afar magac ku caano, casaniyo cagaarow, xidigtii cadayniyo buluugow, ummadani baxaaniyo dhaqaniyo cara iyo degaaniyo sumad lagu cadeeyo cudbaa u gooya. Afar magac ku caano, casaniyo cagaarow, xidigtii cadayniyo buluugow, ummad waliba caadiyo dhaqaniyo cara iyo degaaniyo sumad lagu cadeeyo cudbaa u gooya. Cirka geeska Afrikow, caynakii Somaalow, dhaxalkii curatadaydo, caanadhiig badalayow, kanku caafimaade, cudurka iga daweeyo. Casharkii Qur'aankiyo duca lagu cashayo, calankii dalkaygow, calankii dadkaygow, cirka sare ka walacle, cirka sare ka walacle, cirka sare ka walacle, cirka sare ka walacle. Afar magac ku caano, casaniyo cagaarow, xidigtii cadayniyo buluugow, ummadani baxaaniyo dhaqaniyo cara iyo degaaniyo sumad lagu cadeeyo cudbaa u gooya. Afar magac ku caano, casaniyo cagaarow.
Duca lagu casheeyo, calankii dalkaygow, calankii dadkaygow, cirka sare ka walacle, cirka sare ka walacle.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad oola jiibiseen heesta calanka Ogaadeeniya. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Port Elizabeth, Cabdulaahi Axmed Qaybdiid. Soo dhowow, mudane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo. Shacabka Soomaaliyeed ha israaco, idinkuna guulaysta. Aniga oo ku hadlahaya magacayga oo Cabdulaahi Axmed ah, ahna faraca BE Joko guddoomiyaheedii hore, ahna kii hadda joogay ee taagnaa dowladdii ay maaragtay ay kaga tagtay meeshay hadhaageedii ahaa. Waxaan soo dhoweynhayaa si kal iyo laaba aan u soo dhoweynhayaa, si diiran aan u soo dhoweynhayaa marti sharafta ka soo qayb gashay sanad guuradii 41aad ee ugu horeeyo Mudane Caddaani Hirmooga Biixi. Waxaan leenahay mudane soo dhowow, soo dhowow, si diiran u soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, jaaliyaddaadii ku soo dhowow. Waxaa kaloon meeshan aan ka salaamahayaa si weyn oo waafi oo aan kala reeb lahayn gabdhaha, hooyooyinka, ugaasyada, malaaqyada, wabarrada, suldaamada, garaadyada, sayidyada, si aan kala reeb lahayn dhammaan gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka, carruurta, si aan kala reeb lahayn waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa kadib xafladdan waxaa weeyaan waa sanad guuradii 41aad aas-aaska Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aynu mar walba xusno, aynu u qabanno naftood hurayaashii naftooda u huray dhiiggooda iyo maaragtay sharafta Soomaalida Ogaadeeniya. Marka waxaa weeyaan waa munaasabad aad u ballaadhan, marti sharafta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan u salaamahayaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Wakhtiyo badan oo kalena inaan soo dhoweynaan rajaynaynaa. Ku soo dhowow afhayeen, ku soo dhowow jaaliyaddaadii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha dhaco. Guulaysta idinkuna waase hoos baad or leediini. Ogaadeen yaa xorowdo, cadowga Soomaaliyeed ha dhaco, idinkuna guulaysta. Waxaan rabaa inaan u yeedho odayaasha Eastern Cape, oday ka mida oo kolley aan laga yaaba inaydan aad u garan, laakiin dee odayaasha waaweyn ka mid ah waayo Jaamac Keena Diid. Soo dhowow, sacab soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaami ikhyaarta isugu timid meesha ee rag iyo dumarba leh, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, waxgaradka, ugaasyada, suldaamada yaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad. Marka kale waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha afhayeenka jabhadda Soomaalida, jabhadda Ogaadeen iyo marka hore waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye afhayeenka jabhadda Soomaalida, jabhadda Ogaadenya, Caddaani Hirmooge. Hadda ka hor intaad iga garanaysaan, hadda ka hor kama hadlin weli meeshan oo kale.
Intaas waan ka cudurdaaranayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ikhyaarta iyo martisharafta ka soo qayb gasha meesha ee ugu horeeyo afhayeenka jabhadda Caddaani Hirmooge. Intaa kadib waxaan anigoo ahaa Jaamac Keenadiid Sagal, waxaan idin leeyahay soo dhowow, soo dhowaada. Afhayeen, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow.
Sacab, sacab, dadka u sacbeeya. Aad buu u mahadsan yahay adeer Jaamac Kenadiid. Xafladeennu ma dhadhowo. Caawa waxaan ku khatimaynaa Allah. Waxaan ogahay haddaad ogtihiin khudbadda idiin soo socota. Haye, waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha ururka dhalinyarta Ogaadeeniya Eastern Cape, Cabdifataax Cabdinaasir. Si sacab layla soo dhaweeye, insha Allah.
Ogaadeen xaroodo. Ogaadeen xaroodo. Ogaadeen xaroodo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. First of all, I would like to welcome our beautiful guest, Mr. Abdiqadir Sheikh Hassan Hirmoga Bihi Adani. Magac miskiin lagama aha. It's a great honor to be here tonight on this night with such a great and beautiful people and the people of Ogaden. Today we honor the brave people of Ogadenia on this special day. For over a century, they have faced occupation, oppression, and resistance, but they have never given up. In 1897, the British handed over Ogadenia to Ethiopia without asking the people, and since then, the Somali people have been fighting for their rights and freedom. In 1960s, nationalist movement rose. In 1977, the Ogaden War showed the world the determination of Somali people. Although they faced international, they proved that they were willing to fight and die for their freedom. The Ogaden National Liberation Front was formed in 1984 and has continued to resist Ethiopian rule. Despite brutal crackdowns and human rights abuse, the people remain unbroken. From the poet like Hadrawi to the mothers in refugee camps, the truth of Ogadenia refused to die. Ogadenia is great, not just because of its natural resources, but because of its people who live and die with a dignity and purpose. Today, let us honor our martyrs, teach the youth about our struggle, and remind the world that Ogadenia is not forgotten and never will be forgotten. May Allah subhanahu wa ta'ala grant our martyrs paradise, bring justice to the oppressed, and unite us under the truth and freedom. Long life Ogadenia, long life Somali unity, long life the truth. Amen. Ogadenia xarowdo, Ogadenia xarowdo, Ogadenia xarowdo, Somalia israacdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifitaax Cabdinaasir. Runtii waxaan u malayn waa dhalinyarta aad u fahmaysa Ingiriisiga iyo luuqadda iyo in badan oo akhyaarta ka mid ah. Wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa Nuuraddiin, guddoomiyaha isboortiga Eastern Cape, inuu kor soo fuulo, inuu kor soo fuulo hadduu joogo Nuuraddiin, inuu xagga soo maraan rabaa. Xafladeennii iyo sanad guuradeennii oon caawa ku maamuusayno aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya bartanka uga jiraa, insha Allah.